Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadnaqaynaa mahadaan la koobi karin, dad muslimiina naga dhigay, dad ahlu sunno ah ee naga dhigay, dad ku xiran oo raacahaya Nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisa iyo dadka loo yaqaano salafka saalixiinta naga dhigay baan ku mahadnaqaynaa. Intaas kadib, walaalayaal, waa duruus insha Allah taxano ahaanaysa oo ay soo diyaarisay hay-adda culammada Soomaaliyeed oo loogu talagalay wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed oo muslimka oo sunniga ah, in laga wacyigeliyo madhabka ama diinta khaldan baa la odhan karaa oo shiicada loo yaqaano. Madhabkaasoo bilaabay inuu caalamul islaamiga ku fido ama lagu fidiyo ayadoo la isticmaalayo awood milatary iyo awood dhaqaale iyo awood siyaasadeed. Madhabkaasoo meelo badan dab ka shiday, dadkii deganaana isku diray oo baabi'iyey. Madhabka ama diinta shiicada in ummaddeena ay fahamto meesha ay ka timid iyo asalkeedu waxa uu ahaa oo wacyigelin fiican laga qaato baan ugu talagalnay duruustan ayada ah. Duruustan ayada ah qofna lagu caayi maayo, laguna cambaareyn maayo. Waxaa loola jeedaa waxaa weeye diinteena inaan difaacno, inaan difaacno xurmada nabigeena sala allahu caleyhi wasalam iyo xurmada aalibeytkiisa iyo xurmada saxaabadiisa iyo xurmada xaasaskiisa oo dadka shiicada ay afligaadeeyaan. Waxaan ula jeednaa inaan ilaalino midnimada ummadda muslimka Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay midnimo dhan kasta ah, islaamnimada iyo sunninimada. Midnimadaas oo waxa keli ah oo ummaddan isku hayn kara oo mustaqbalkeeda, adduunyakeeda, aakhiraba insha allahu tacaala ilaalin kara. Midnimada noocaas waxaa khatar gelin kara inaan ka waardiyeyno oo ummadda ka wacyigelino ayaan ula jeednaa biidni illaahi tacaala. Cidna lagu colaadin mahayo, cidna lagu cambaarayn mahayo, oo xaqa la sheego waajibka culummada saaran weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku waajibayey culummada inay xaqa caddeeyaan, maxaa yeeley culummada waa kuwa dhaxalkii ambiyada iyo dhaxalkii nabigeena si gaara sala allah alay u haya weeyaan. Nebigu sala allah alay slam asaga yidhi: "Alculamaau warathatu alambiyaa", culummadu kuwii ambiyada dhaxlay weeye. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara, wa inamaa warathuu lcilma. Waxa ambiyada ay dhaxaleen oy ka tageen xoolo ma aha, dirham ma aha, diinaarna ma aha, ee waa cilmiga weeyaan. Waa cilmiga xagga Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. Marka hadday culummadu dhaxleen cilmigii nebiga iyo cilmigii ambiyada ay dhaxleen, waxay dhaxleen saasoo kale mas-uuliyaddii ambiyada saarnayd, mas-uuliyaddii maarata nabigeena sala allahu caleyh wasalam saarnayd, oo ahayd in dadka xaqa la gaarsiiyo, in dadka loo naseexeeyo. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan maaragtay aan ballan ka qaadnay oo aan kula heshiinay oo aan kula ballannay dadka cilmiga leh inay cilmiga caddeeyaan oo dadka u sheegaan oo aan la qaranin. Inaan cilmiga la qarinin ayaa Ilaahay subxana wa taala ballan kula galeen dadka ahlu cilmiga ah. Marka cilmiga asaga ah oo cilmiga nabigeena ah sala allahu caleyhi wasalam in la caddeeyo, gaar ahaan markii mushkiladdu ay timaado ama arrinkaas uu soo dariyo, in arrinkaa laga hadlo oo ummadda aan maaragtay loo hoosaasin oo ummadda maxaanku lagu baraarujiyo baa loo baahan yahay. Nebigu sala allahu alay wasalam asigii yidhi: "Addiinu annasiixa", diintu waa naseexo weeye, dadka loo naseexeeyo, dantooda laga shaqeeyo, ummadda oo loo hagarbaxo, waxa maslaxadooda tahay laga shaqeeyo ayay diintu ay tahay. Marka diinta naseexada ah, wanaagga oo laysfaro, munkarka oo maaragtay layska reebo, ummaddan calaamadeeda bay ka mid tahay. Sida Ilaahay leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar." Ummadaha, ummaddii loo soo saaro ummadaha midda ugu fiican baa tihiinoo ugu khayr badan. Khayrkaas xagee laga helay? Khayrkaasi xoolo maaha, khayrkaasi maxaanku yidhaha dahab maaha, khayrkaasi tiro badnaan maahane. Khayrkaasi waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala oo la rumeeyo, macruufka oo laysfaro, Munkarka oo layska reebo weeyaan. Marka annagoo gudanayna waajibka naga saaran diinteenna, waajibka naga saaran ummadeenna muslimka oo Soomaaliyeed, oo gaar ahaan dhibaatooyin fara badan hadda ay haystaan oo dowladnimadeeda daciifka tahay, ayadii iska hor i timid, dhibaatooyinka ay haystaan in hadda dhib kale lagu soo biiriyo oo culays kale uu ku soo biiro, annagoo ka digayna, ummadeenna u turayna, diinteenna maaragtay ilaalinayna, mustaqbalka ummadda Soomaaliya waardiyeynayna, ayaan barnaamijkan diyaarinay. Walaalayaal, waxaa loo baahanya marka hore horta inaan fahmno waxaa la yidhaha shiicadu maxay tahay. Kelimadda la yidhaha shiica carabi ahaan waxaa weeye waa maaragtay waa xisbi ama waa koox dad iskaashada, isgaashaan buursada ayaa maaragtay carabi ahaan saas wey asalkeedu. Dadkan loo bixiyana waa dad sheeganaya inay ayagu u gargaarahayaan ama u hiilinhayaan aalibeytka ayay sheeganayaan. Magacaas bay la baxeen. Wakhtiga ay soo daahireen waa qarnigii labaad oo hijriga ahaa ayay soo daahireen oo magacaani si dhaba u soo baxay oo dad caqiido gaara leh oo madhab gaara markaas ayay noqdeen. Saa la socotaa, nabigeena sala allahu caleyh wasalam diinta asaga ayaa loo soo waxyooday, diinta ummadda ayuu soo gaarsiiyey. Ummaddana nabigu sal ly slam ma kala saarin. Dadkii rumeeyey nooc kastay lahaayeen, Quraysh bay lahaayeen, carab kale ayay lahaayeen, dad xataa maaragtay Afrikaan ah ama maaragtay Bilaal Xabash oo ka mid ahaa ayay lahaayeen, dad u dhashay maxaanku rahaa Farisiyiin iyo Beershiyaan iyo ummado kale ayay lahaayeen. Dadkaasoo dhan waxaa isku keenay diinta islaamka iyo caqiidada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ilaahay usoo waxyooday ayay ahayd. Marka diinta ayada ah oo nabigeenu sala allahu caleyh wasalam ilaahay usoo waxyooday, cidda ka dhaxashay waa ciddee? Waa dadkii uu baray weeye, waa saxaabadii, waa muhaajiriintii, waa ansaartii iyo intii raacday oo waddadooda qaaday weeye. Intaas baa ka dhaxashay. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam waa nooga digay waddada uu jeexay iyo cilmiga laga dhaxlay iyo ummadda uu mideeyey in khilaaf dhex imaan doono oo shaydaan ka shaqaysan doono oo dad kale soo bixi doonaan ayuu sheegay nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Marka inuu khilaaf yimaado oo dadkii midka ahaa ama isku diinta ahaa dad kale ka soo dhex baxaan oo diintii toosneed la qalloociyo oo dhaxalkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam dhaawac la gaarsiiyaa, nebigu sal aleyh wasalam hore usii sheegay inay wax dhacya yihiin. Niman la yaraa khawaarij baa soo baxay oo saxaabadii gaalisiiyey oo dhiigooda bannaystay. Cuthmaan ibnu Cafaan bay dileen radia allaahu canhu, Cali bin Abi Daalib bay dileen, dad badan oo saxaabaa iyo dad badan oo taabiciin ah ayay laayeen, ayagoo ku andacoonhaya way khaldan yihiin, waddadiina way ka leexdeen. Waxaa kaloo soo baxay dad kale ayaguna oo shiico la yihaa oo hadda kuwan ka hadlayna ah, oo ayaguna saxaabada laftooda durahaya oo saxaabada ceebeynaya oo cambaaraynaya oo odhanaya diintee bay khaldeen. Marka dhammaan firaqda noocaasahoo khaldan dadka ay beegsanayaan oy dhaawacahayaan oy aflagaadeynayaan waa saxaabadii nebiga weeye sala allahu caleyhi wasalam. Haddii saxaabada wax laga sheegana, haddii nabigeena sala allahu caleyhi wasalam ayaa wax laga sheegay, isagaa la duray. Maxaa yeele dadka asagaa soo saaray, asagaa waxbaray, ardadiisii weeye, asagaa tarbiyeeyey. Marka haddii la yidhah dad xun bay ahaayeen, hadda macnaheedu waxaa weeye kii soo saaroo waxbaray ayaa mindhaa khaldanaa bay ahaan kartaa. Marka shiicadu noocaas bay ahaayeen, waa dad sheeganaya inay si gaar ah Cali bin Abi Daalib radia allaahu canhu ay maaragtay u nusraynayaan ama u gargaarahayaan, asaga iyo caruurtii uu dhalay oo Xasan iyo Xuseen iyo maaragtay ay ka mid ahaayeen ayaan si gaara waxay leeyihiin ugu gargaaraynaa. Ayagaasi ku abtirsanhayaan ama ay sheeganhayaan inay difaacahayaan. Su-aashu waxaa weeye, wax laga bi'iyey oo loo geystay aalubeytka oo dad fiican u geysteen ma ay jirto. Cali radiallahu canhu markii uu joogay, saxaabadii joogtay way isku fiicnaayeen. Abubakar radiallahu canhu khaliifanimada asaga ayaa maaragtay baycada la galay, dadkii raacay oo baycada la galay buu ahaa. Cumar asagaa baycada la galay oo ku ogaa Oo la shaqaynhayey. Dad wada socday ahaayeen, dad kala socda ma aysan ahayn. Marka waxay socotaba shiicadu marka maalinba meel bay soo harsanayeen, maalinba si bay noqon hayeen. Marka markii hore fikradda noocaas oo kale ah oo ay leeyihiin Cali bin Abi Taalib baa maxaanku irahaa ayaa la dulmiyey oo khilaafada laga qaatay ay leeyihiin ayay ku bilaabatay. Kadibna waa ka sii dareen oo afkaar kaloo aada u xun ayay maxaanku irahaa ay sii dhex galeen. Sida saxda laakiin waxaa weeye khilaafada nabiga sal ly slam uu ka tegey, nabiga maamulkii uu hayey Abubakar radiallahu canhu ayaa lagu ogaa. Saxaabada ayaa u dhiibtay, dadkii muhaajiriintii baa u dhiibtay, ansaartii baa u dhiibatay, wayna kula baayactameen. Bal waxaa la odhan karaa nabiga sal aleyhi wasalam ayaaba u dhiibayba. Nabigu markuu xanuunsaday oo salaada usoo bixi kari waayey oo jamaacada imaan kari waayey, yaa loo dhiibay jamaacada dadka inuu tujiyo, yaa lagu ogaa? Abubakar radiallahu canhu ayuu ahaa. Nabigu sala allah alay sl Abubakar ayuu wuxuu ku aaminay dadka salaadoodiibuu ku aaminay, asaga ayaa imaam ahaa. Nebigiiyo xanuunsan sala allahu caleyh wasalam aan soo bixi karinin, Abubakar ayaa imaam ahaa, asagaa lagu daba tukanhaye. Saxaabada dhammaantood, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, dhammaantood asaga ayay maaragtay ku daba tukanhayeen. Marka haddii salaadii lagu aaminay oo nabigu sal ly slam boosku istaajiri uu istaagay oo halkaa maaragtay muqtadiyan la yidhi, ma'muuman la yidhi, halkaasayba ka caddahay. Dadkii shiicada laakiin arrinkaa way sii wadeenoo way sii balballaariyeen oo arrinkii waa ka sii dareen, inxiraaf weyn bay galeen. Inxiraafka ay galeenna waxaa ugu muhiimsan dhowr shay. Waxaa ugu khatarsan kow, qaarkood horta inay yidhaaheenba Cali bani aadam maba ahaba, bani aadam waa ka sarreeyaa, waa ka xoog badan yahay, wax kalaa laga dhigayba oo asaga awooddii Ilaahayba Cali la siiyey inuu asagu kownka maamulo, asaga uu roobka keeno, asagu waxa uu samaynayo, asagu xataa qiyaamaha say sheegahayaan uu dadka kala xukumi doono, oo asaga uu jannada hayo oo asaga uu naarta hayo ayayba qaarkood maaragtay ayay rumaysan yihiinba. Insha Allahu tacala markii Ilaahay idno ay noo fududaato, waxaan soo bandhigi doonaa niman jooga maanta oo shiico ah oo odhanaya maalinta qiyaame qofkii Cali uusan jannada gelin janno geli mahayo. Asagaa kala maamulahaya, asagaa siraadka taagan, asagaa dadka maaragta kala qaybinaya oo kala xukumaya ayagoo odhanaya. Waa soo bandhigi doonaa haddii Alla yidhaah. Waxaan kaloo soo bandhigi doonaa ayagoo odhanhaya qofkii yaa Allah yidhaaha keligeed qofkaasi mushrik weeye, waa mushrik, waa gaal bayba leeyihin. Qofkii yaa Allah keliya yidhaaha, waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahid yaa Caliyi iyo yaa Allah, Caliyow iyo Ilaahayow inaad tidhaahid. Saas baa towxiida bay ku leeyihiin, oo Ilaahay keligiisa loo yeerto oo loo dan sheegto oo loo cabto oo magaciisa lagu dhawaaqaa inaysan diin ahayn bay leeyihiin. Diintuna maxay tahay? Waa in Cali loo yeerto ayay leeyihiin. Ayadana insha Allahu tacaala markii Ilaahay noo fududeeyo waa soo bandhigi doonaa. Marka midaas taas bay ahayd qolada noocaasa oo Cali ilaaha ka dhigtay oo koonkoo maamula ay tidhi. Qoladaasi Cali oo noolba ayay soo baxeen baa la yidhi. Waana imtixaan jira. Dadka qaarkood dadka wanaagsan ayay ku xadgudbaanoo ayay ku talax tagaan, way buunbuuniyaan, addoonnimada ayay ka saaraan, ayaga ayay Ilaahay boodkiisa geliyaan. Waxa noocaas way badan yihiin, waana wax jiri jiray weeye. Marka Cali radiallahu canhu in maaragtay ilaah weeye la yidhaaho, koonka maamulaa la yidhaaho, roobkuu keenaa la yidhaaho, jannuu hayaa la yidhaaho, arrinkaasi arrin khatar ayay ahayd. Qolada marka maxaanku ra shiicada ah horta qola waa kuwaas weeye. Berigaas waa jireen, hadda lafteedana waxbaa ka jiro, saan sheegnay, waa soo bandhigi doonaa hadaladooda haddii la yidhaha insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid qolo odhanaysay waxyiga Jibriil markuu keenay ayuuba khaldamay oo waxyiga Cali baaba iska lahayo ee maaragtay ma uusan lahayn nebigu. Qaar baa odhanhaya oo Jibriil baa khaldamay oo meeshii loo baahan inuu waxyiga maaragtay Cali u geeyo ayuu gafay oo waa gees maray oo nebiga sala Allahu alay wasalam ayuu kala kor dhacay bay leeyihiin qaarkood. Kuwaasuna maaragtay kuwa jiri jiray oo shiicada ka mid ahaa ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka waaweyn Oo shiicadu ay gelahayaan dadka aimada ay maaragtay ay ku magacaabaan a'imadooda say sheeganhayaan, Cali buu ka bilowdaa. Xataa nebiga sal aleyh wasalam kuma daraan, Cali bay ka bilaabaan, Xasan bay ku xijiyaan, Xuseen bay ku xijiyaan, 12 imaam ayay sheegtaan. Walidaalika magaca loo yaqaano Imaamiya ama magaca loo yaqaano Itnaa Cashariya ayay ka mid tahay magacyadooda. Maxaanku rahaa, shiicada maanta maaragtay joogta oo caanka ah oo tirada badan oo Iiraan joogta oo Bakistan joogta oo Ciraaq joogta oo maxaanku rahaa meelo badan joogta, waa shiicada loo yaqaano Alimaamiya baa loo yaqaanaa, oo imaamnimadaas ay sheeganayaan oy Cali ka bilaabahayaan ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Alithnaa Cashariya baa loo yaqaanaa. 12 imaamna way ku abtirsadaan oo Cali ka bilaabanaysa. Imaamada ayagaa marka Cali laga soo bilaabo ilaa midka 12aad maarata yani dhammaantood martabadooda way saro qaadeen oo bani aadamnimada sifooyinkooda ka saareenoo sifooyinka nebinimada ayay siiyeen, oo ay ka mid tahay waa dad aan gafin, waa dad aan khaldamin, waa dad macsuumiin ah, waa dad hadalkooda iyo ficilkoodubu waa xujo. Sida nebiga sal aleh wasalam uu xujo u yahay, ficilkiisu iyo hadalkiisu uu xujo u yahay, uu daliil u yahay, ayaa nimankan saasoo kale weeye. Marka 12 nin oo maaragtay mid kasta darajadii nebiga uu leeyahay, dee inkastoo aan nebi la odhanaynin, laakiin haddii maaragtay haddii macnihii nebiga la siiyo, xuquuqdii nebiga la siiyo, sifaadkii nebiga la siiyo, hadda wax haray ma laha. Qof aan gafaynin oo aan khaldamaynin, qof hadalkiisu uu xujo yahay, qof ficilkiisu uu xujo yahay, qof in la caasiya aysan bannaaneen, hadda qofkaasi waa nebi weeye. Soo garanmaysid? Marka walidaalika markay addimahayaan waxay ku addimaan markii maaragtay ashhadu an laa ilaaha ila Allah ay yidhaahaan, wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah ay yidhahaan, waxay ku daraan wa ashhadu anna Caliyan waliyullah bay ku daraan. Cali radiallahu canhu weli ilaah inuu yahay layskuma khilaafsana, bal awliyada ilaah kuugu sare ku jira, waa nin saxaabi ah oo alcashara mubashiriin ku jira oo khulafaa raashidiin ku jira weeye. Marka inuu weli yahay shaki kuma jiro, laakiin in ashahaateynka lagu daro xagee baa laga keenay? Taasaa bidco ah. Ashahaateynku labadaas kelimo weeyaan, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah weeye iyo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Intaasay ku eg tahay. Qof kale oo lagu lifaaqi karo oo halkaas geli karaa ma jiro. Laakiin ayagu waxay sameeyeen Cali bay geliyeen radi allahu canhu, Cali bay geliyeen inuu weli Ilaahay yahay ayay ku dareen. Weli Ilaahay waa yahay, laakiin ashahaateynka in la geliyaa waa khalad. Waxay kaloo ku dareen ashahaateynka wa ashhadu anna awlaadahu almacsuumiin xujatullah. Waxaan ka markhaati kacayaa owlaadda Cali uu dhalay oo hadda aan sheegaynay oo 11-ka ahi inay macsuumiin yihiin, inay xujo Ilaahay yihiin. Macnaa waxaa weeyaan waa booskii nebigay taagan yihiin weeye. Waa macsuumo, ma gafo, ma khaldamo, waa xujo oo hadalkiisu waa xujo, lama khilaafi karo, ficilkiisu waa xujo, lama khilaafi karo. Magarate? Marka waxa noocaas qofka la siinayaayo qof nebi noqonayo ama nebi ah ayuu noqonayaa. Marka sifadii ambiyada in nimankan la siiyo oo maaragtay booskii nebiga sal ly salam la geeyo, shiicada ayaa lagu yaqaanaa. Ashahaateynka ayay ku dareen, aadaanka la adimahayo salaadaha ayay ku dareen. Waana runtii wax la yaab la weeyaan. Aadaanka oo macruuf ah oo waqtigii nebiga sal ly slam la adimi jiray, waqtigii Abubakar la adimi jiray, masaan buu ahaan jiray. Nebiga sal slam isagoo nool miyaa la odhan jiray wa ashhadu anna Caliyan waliyullah? Miyaa la odhan jiray? Marka haddii diinta lagu cayaaro oo qof kasta qofkuu jecel yahay uu ku daro ashahaateynka, diintani noo baaqi noqon mayso, mana ay joogaysa oo baaba'aysa. Marka diintu kuma salaysna hebel baan necabahayoo maaragta waan caayahayaa, hebel baan jeclahayoo ashahaateynkan ku darahayaa, diintaanu kuma salaysna. Walidaalika shiicadu maaragtay markay leeyihiin dadka muslimiin baa wada nahay, ay dadka muslimiinta ku beerlaxabsanayaan, warkaas war ka jira oo war saxa ma aha. Dadka maaragtay ahlu sunnaha agtooda waxba kama aha. Waxaana u daliil ah, waan filay inaad ka daawateen ama ku aragteen nadka ku aragteen dad maaragtay Soomaali ah Oo laleeyahay waa shiicoobeen laleeyahay, oo mar labaad shahaadateynka loo laqinahayo. Qofka hadduu muslim ahaa in mar kale maxaan ku raha loo laqino shahaadateynka, maxaa keeni kara? Marka qofka muslim buu ahaa, sunni buu ahaa, shiicuu noqday, hadda wax badan isma bedelin baa loo baahan inay yidhaahaan, laakiin ma noqonin. Qofkii mar labaad ayaa maarata diinta uu soo gelahayaayo shahaadateynka loo laqinayaa. Waxaa loo laqinhayaana shahaateynkii maxaa saxda ah keliya maahane, waxa hadda aan sheegaynay ayaa lagu darahayaa. Cali weli ilaah inay tahay, inuu yahay ka markhaati kac waa yahay, laakiin shahaateynkii maxaa geliyey? Awlaaddiisu inay macsuumiin yihiin, inay xujo ilaahay yihiin, ka markhaati kac. Intaa waxaa dheer oo mushkilo ah in la yidhaha ka markhaati kac in Abubakar radiallahu canhu uu ku jiro naar baa la leeyahay. Ka markhaati kac in Cumar uu ku jiro naar. Ka markhaati kac in Caaisha ku jirto naar. Ka markhaati kac in Xafsa ku jirto naar. Garate? Marka warka noocaasa Abubakar radiallahu canhu oo saxaabiga la yaqaan ah oo maaragtay maxaan ku rahaa fadligiisa iyo makaanadiisa mar kale insha Allah baan ka hadli doonaaye. Haddii qofka muslimka xataa caadiga ah ayaan la ogolayn in saas la yiraahe. Abubakar radiallahu oo nabiga sal ly slam uu yidhi markii ambiyada laga soo tago qofka koobaad waa Abubakar, darajada koobaad markii laga soo tago darajada ambiyada, qofka bani aadamka ku xiga makaana ahaan iyo darajo ahaan Abubakar radiallahu canhu weeye, Cumar baa ku xiga. Dadkii noocaas ahaa in la yidhaha ahlu naar weeye la yidhaaho waa caqiido la yaab leh, waa diin la yaab leh. In weliba lagu daro shahaadateynka oo qofka maaragtay agtooda soo islaamhayo oo diintooda galahayaa waa inuu ku daro shahaadateynka. Waxaa markhaati ka kacaya wa ashhadu, waxaa markhaati ka kacayaa oo markhaati aan qirayaa in Abubakar uu ku jiro naarta ayaan qirahayaa, iyo Cumar ayay leeyihiin, iyo Caaisha radiallahu canha iyo Xafsa bay leeyihiin, oo nebiga sal alay wasalam xaasaskiisii ahaa, daahiraadka ahaa oo wanaagga badnaa weeye. Waxaa la yaab leh xataa Fircoon odhan maaya, Fircoon maa sheegaan, wa ashhadu anna Fircawna fi nnaari maa yidhaahaan. Kuwaasaa la hubaa. Fircoon baa la hubaa, Abujahl baa la hubaa, Ibliis baa la hubaa, Abulahab baa la hubaa, dadka la huba Qaaruun baa la hubaa, maaragtay Haamaan baa la hubaa. Dadka noocaas ahlunaarka ah oo Qur-aanku sheegay ma ay yidhaahaan ku dar asaga. Garatay? Dadkuusan Qur-aanku sheegin, bal Qur-aanku sheegay inay janno galahayaan oo axaadiistu sheegtay, ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu soo galayaa islaamka in la qiro inay naar galahayaan. Wax la yaab la weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a marka inxiraafaadka ay ku jiraan shiicadu Qur-aanka kariimka ah oo ah kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay xifdiyey oo waxyiga Ilaahay ah oo Qur-aankan kariim maaragtay diintan islaamka saldhigeeda ah, inay aaminsan yihiin Qur-aanka waa lagu cayaaray. Saxaabadaa ku cayaartay, Abubakar baa ku cayaaray, Cumar baa ku cayaaray, Cuthmaan baa ku cayaaray. Qur-aanka waa la nusqaamiyey, waxbaa laga saaray, waxbaa lagu daray. Qur-aanka kariimka Ilaahay maxfuudka ah oo Ilaahay uu leeyahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Qur-aanka noocaasoo maxfuudka ah oo diintan asaaskeeda ah oo mucjizada Ilaahay ah oo Ilaahay xifdiyey, in Qur-aankii waa lagu cayaaray la yiraaho, waa la taxriifiyey la yiraaho, waa dembi weyn. Ayagaa qaba, culimmadooda qaarkood baa qoray kitaabka la yiraaho Faslu lkhitaab fii taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab. Nin ka mid culimmadooda ayaa qoray, wuxuu leeyahy warkiiyo cad, warka waxaan ku caddaynaynaa taxriifka in la taxriifiyo la bedelay kitaabkii Ilaahi subxaana wa tacala ayaan sheegaynaa buu leeyahay. Waana waxyaalaha keenay inay saxaabada gaalaysiiyaan ama saxaabada ay duraan. Waxay leeyihiin maaragtay saxaabada Qur-aankii bay bedeleen. Marka waxaa su-aala, haddii Qur-aanka la bedelay oo wax lagu daray oo wax laga saaray, Qur-aanka saxan xaggee buu yaalaa? Yaase haya? Waxay leeyihin Qur-aanka saxan waa la qariyey, Cali baa hayey, wuu qariyey, wuxuu u dhiibay wiilashiisa ayuu u dhiibay, waa lasoo qarinayey. Qur-aankaas waa qarsoon yahay oo hadda ninka imaamkooda 12aad oo ay leeyihiin wuu soo bixi doonaa ayaa haya. Waxaa la yaab leh Cali radia allahu canhu oo saxaabiga la yaqaan ah oo geesiga ah oo codkorka ah oo cilmiga badnaa, markuu khaliifada noqday oo ummadda maamulahayey Kitaabka uu hayo muxuu soo sheegi waayey? Kitaabka uu hayo muxuu soo bandhigi waayey? Yaa u diiday? Ciidan buu lahaa, asagaa imaam ahaa, asagaa laga dambeeyey, asagaa biica lala galay. Haddii markii hore, maxaanku rahaa, isagoo maaratay isagoo usan maamulka haynin, markuu maamulka hayey kitaabkii uu hayey oo maaragtay oo la qarin hayey oo maxaanku saxda ahaa, maxaa loo soo bandhigi waayey? Warkaas wax jira ma aha, wax socon karana ma aha. Qur-aankana waa maxfuud, lamana bedelin. Dadkii waa la bedelay yiraahaa, waa la taxriifiyey yiraahaa, waxbaa lagu daray yiraahaa, waxbaa laga dhimay yiraahaa, qofkaasi waa gaaloobahaya. Marka shiicadu way qariyaan, haddaa weydiisid waa kuu inkirahaya, waana sheegi doonaa insha Allahu tacala. Waxaa ka mid a shiicada madhabkooda, waxaa ka mid ah lagu yaqaanaa waxaa loo yaqaano attaqiya, in laysqariyo, in laysqariyo, in wax la maldaho, in waxaa og tahay ama aaminsan tahay in la qariyo oo loo kaadiyo waqtiga munaasabkaa lala suganayaa. Mabda'ooda iyo diintooda ayay ka mid tahay, ama waxaa la yidhaahaa arkaanta diintooda waxaa ka mid ah qofku inuu isqariyo, wuxuu aaminsan yahay uusan la soo maaragta uusan banaanka la imaanin ayaa ka mid ah. Marka qur-aanka inuu taxriif yahay ayay aaminsan yihiin. Walidaalika waxay culimmadoodu isku raaceen in shiicadu ay qur-aanka ay ku liitaan, xataa xifdigiisa ma yaqaanaan, xataa xifdigiisa kuma badna, macnihiisa inay yaqaanaan kuma badna, tafsiirkiisa kuma badna, qur-aanka agtooda waa ku dayacan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah inxiraafkooda inay inkirsan yihiin oo aysan raacaynin axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saa la socotaan, diinteennu laba asal bay leedahay, alkitaabu wasunna ama alqur'aan walxadiid. Maaragtay qur-aanka kariimkaah iyo nebiga sal axaadiistiisa, labadaa shay ayaa diinteena saldhig u ah. Qur-aankii waxaa la yidhi waa la taxriifiyey oo laguma kalsoonaan karo oo saxaabadaa ku cayaartaa la yidhiyo qur-aankii halkaasaa lagu tuuray. Sunnadiina waxaa la yidhi hadda marka sunna ma jirto, axaadiis ma jirto, maxaa yeele saxaabadii soo warinaysaba dad lagu kalsoonaan kara ma ay yidhaaheen. Oo markii saxaabada la duray, hadda marka saxaabada axaadiis ayaga ayaa soo warin lahaa. Marka haddii saxaabada la duray oo diintooda la duray oo caqiidadooda la duray oo iimaankooda la duray, halkaas nebiga sal alayhi wasalam wixii laga dhaxli lahaabaa ku go-ay ayaa la waayey. Maxaa yeelay nebiga sal alayhi wasalam iyo ummaddiisa waxaa u dhexeeya saxaabadiisa weeye, ayagaa la joogay, warkiisay soo wariyeen, ficilkiisay arkeen, wixii oo dhan bay hayeen. Marka qofkii saxaabada duraahi waa qof nebi la-aana weeye. Warkaa hala fahmo, qofkii saxaabada duraa qofkaasi nebi la-aan buu noqonayaa. Maxaa yeelay nebi sal ly salam warkiisa saxaabada ayuu noo soo maray. Haddii saxaabada la duro oo diintooda la duraahi, qofkaasi nebiga sal alla alay wasalam waa ka go-ahayaa, qofkaasi diin kale ayuu samaysanayaa. Shiicaduna way samaysteen oo marka ay leeyihiin a'immada macsuumiin, macnaheedu waxaa weeye markay nebigii ay waayeen sala allahu calayhi wasalam oo warkiisii ka go-ay oo khabarkiisii ka go-ay oo laynkii uu ka go-ay, ayay nebi kala raadsadeen. Nebigaasoo noqday dadkay u yaqaanaan a'immada macsuumiinta, oo macnaheedu yahay dad nebi ah weeye oo warkoodu waajib yahay. Marka booskii nebiga sal allahu calayhi wasalam, booskii xujadiisa, booskii kalaamkiisa, nimankan ay ku magacaabay a'immada ku magacaabahayaan ayay geliyeen. Marka qof qur'aan la-aan ah, qof nebi la-aan ah, qof xadiis la-aan ah, qofkaas xagee buu aadahayaa? Waa arki doonaa marka dambe shiicadu waxay maaragtay ictiraafeenba diintoodu diin waxyi maba ahaba, diin kitaab ma aha, diin qur'aan ma aha, waa diin qof. Qof baa laga dambeeyaa. Qofkaasina muxuu yahay? Qofkaas dee nebigii maaha sala allah alay wasalam maaha, maxaa yeelay nebiga saxaabadiisii bay jareen. Marka nebiga ayagu way kala go-eene, qofka markaas jooga oo ayaga imaamkooda ah ayaa booskii nebiga u jooga, isagaas bay maaragtay ay ka dambeeyaan. Marka maadaama ay saxaabadii dureen, nebi la-aan baa ku dhacday, axaadiis la-aan baa ku dhacday, sunno la-aan baa ku dhacday. Markaas bay waxay u leexdeen war maaragtay loo nisbaynayo iyo hadallo iyo riwaayaad fara badan iyo sheekooyin fara badan oo qaar laleeyahay Cali baa yidhi, qaar laleeyahay Xasan baa yidhi, qaar laleeyahay Xuseen baa yidhi, waxaa u badan qaar laleeyahay Jacfar Saadiq baa yidhi baa maqlaysaa, Jacfar Saadiq baa yidhi baa maqlaysaa. Wax tiro badan. Jacfarna Nin taabici ayuu ahaa, xataa saxaabi ma uusan ahayn. Marka asaga ayay maaragtay war badan ba kasoo warinayaan oo tiro badan. Marka nimankaasi markay axaadiistii waayeen oo nebiga sal alay wasalam ay waayeen, ayay nebiyaal kala samaysteen. Waxaa la odhan karaa maaragtay 12-ka imaam ay ku abtirsanhayaan 12 nebi ayay ka dhigan yihiin oo nebigeena sal allahu alayhi wasalam ka dambeeye weeye. Marka taasna waxaa weeyaan xagga axaadiistii. Walidaalika nebiga sal slam saxaabadiisii tirada badnayd oo axaadiista soo wariyey oo nebiga sal slam dhaxalkiisa hayey way dureen, way gaalaysiiyeen, way tacniyeen, caqiidadooday ka dureen, akhlaaqdooda bay dureen, aad bay u ceebeeyeen. Markaas bay waxay ku soo dhaceen meel cidlahay ku soo dhaceen, dhaxalkii nebiga sal alla alay wasalam ayay waayeen. Saxaabadana inay duraanna waxay ka mid tahay caqiidooyinkooda bay ka mid tahay la yaqaano oo caanka ah ayay ka mid tahay. Shiicadu waa in la fahmaa, annu muslimiin baa nahay, islaamkeenna nebiga sal alla alay wasalam ayaana soo gaarsiiyey, nebigana saxaabadiisa ayaa ka dhaxashay, saxaabadana taabiciinta ayaa ka dhaxlay. Maaragtay marka abtiriskaas dheer, dadka tirada badan oo malaayiinta ah oo muslimiinta annagu maaragtay baan ku abtirsanaynaa. Abubakar radia allahu canhu iyo Cumar radia allahu canhu iyo Cuthmaan radia allahu canhu, dadka noocaasa alkhulafaa raashiduun ba anagu guud ahaan ku abtirsanaynaa. Marka saxaabadoo la duro, gaar ahaan cadaawad gaar ah oo aada u liidata loo qaado Abubakar radia allahu canhu iyo Cumar, si gaar loo necbaado, heer la gaari xataa magacaas lama baxaan. Waa in la fahmaa, Soomaaliya ogaada, shiicadu say u necab yihiin Abubakar, xataa magacaasay necab yihiin, xataa caruurtooda uma bixiyaan, Cumar uma bixiyaan, Abubakar uma bixiyaan. Waxaa la yaab leh oo calaamad ah, markaan Ciraaq joogay anaa wax ka baranaya, waxaan arkay nin shiici ah oo magaciisa la yidhaha Fircoon baan arkay. Fircoon magaciisu saas buu ahaa. Marka waa la yaab, waana waxay astaahilaan weeye. Markii Abubakar naceen, ay Cumar ay naceen, dadkay la midka yihiin oo noocooda ah oy astaahilaan magacooda ayay la baxeen. Marka qof Abubakar magacaas ka cararaya, Cumar ka cararhaya, Fircoon la baxahayaa, qofkaas wuxuu yahay buu sheegay, abtiriskiisa ayuu sheegay, meesha uu galo ayuu sheegay. Waxaa ka mid a caqiidadooda Abubakar radia allahu canhu iyo Cumar iyo saxaabada kale sida maaragta yani Caaisha iyo Xafsa in la habaaro oo la caayo oo la lacnado oo lacnadooda lagu wardiyo. Wardiga Ilaah lagu maaragta wardiga lagu cibaadaysanayo oo ducada ah oo qofku markuu Ilaahay caabuday akhristo ayaa lagu daray in Abubakar la caayo oo la lacnado, Cumar saasoo kale, Caaisha saasoo kale, Xafsa maaragtay saasoo kale, radia allahu canhum ajmaciin. Waxaa ka mid ah adkaartooda ama ducooyinkooda, waxaa ka mid ah ducada loo yaqaano sanamay Quraysh baa la yidhaahaa, labadii sanamoo Quraysh, labadii sanamoo Quraysh. Talo asnaamtaasi ma Abilahaba, ma Abijahl baa? Ma aha, waa Abubakar iyo Cumar baa loo jeedaa. Laba sanam baa lagu magacaabay, way lacnadahayaan, allaahuma alcan bay odhanayaan, sanamay Quraysh wajibtayhimaa wa taaquutayhimaa wabnatayhimaa. Waxay leeyihiin ilaahu lacnad labada sanamoo Quraysheed iyo taaquudka Quraysheed oo Abubakar iyo Cumar ah iyo labadooda gabdhoodoo Xafsa iyo Caaisha ah, radia allahu canhuma. Marka qof ku cibaadaysanaya oo Ilaahay ugu wardinaya oo adkaartiisu ay ka mid tahay inuu maxaanku Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada caayaa, qofkama diin buu haystaa? Saxaabada Ilaahay ammaanay oo Qur-aanka lagu ammaanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu Qur-aankaas maxaanku khaalidka ah oo maaragtay yani risaalada maxfuudka ah lagu ammaanay, Ilaahay ku ammaanay, qofka caayahaya oo durahaya qofkaas diin ma haysto. Marka nicidda ay nacahayaan Abubakar radia allahu canhu iyo Cumar si gaar ah waxay muujinaysaa in diintan nimankan aysan haysane ay wax kala haystaan. Maxaa yeele markaa fiirisid, markii la fiirsho maxaanku taariikhda muslimiinta, markii la fiirsho dadka Abubakar necbaa, Cumar necbaa, Qurayshta gaalada ah ayay ahaan jireen.
Waxaa ku soo aroortay xadiis saxiix ah, maalintii Uxud ay dhacday oo duulaankaasi uu dhacay oo Nebiga sal alay wasalam saxaabadiisa xoogaa laga laayey, ayaa markii dagaalka ku dhammaaday oo labadii ciidan kala baxeen, ayaa Abu Sufyaan oo markaas gaal ahaa oo ciidankaas watay ayaa hadlahaya. Intuu buur fuulay ayuu wuxuu rabaa inuu ogaado yaa dhintay, yaa nool, gaar ahaan saxaabada Nebiga sal aleyh wasalam. Marka maaragtay, marka Abu Sufyaan ragga uu raadinhayo oo inay nool yihiin iyo inay dhinteen uu waraysanhayaa, talow yay yihiin. Wuxuu ku yidhi: "Afiikum Muxamed? Maxamed ma nool yahay?" ayuu yidhi. Waa laga aamusay. Wuxuu yidhi: "Afiikum ibnu Abi Quxaafa?" Abubakar. Abubakar ma nool yahay? Waa laga aamusay. Wuxuu yidhi: "Afiikum Ibnu Lkhadaab? Ibn Khadaab ma nool yahay?" Waa laga aamusay. Marka laga aamusay ayuu wuxuu u qaatay inay dhinteen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddii kuwaasu dhinteen," buu yidhi, "way u dhammaatay raggaas. Ama haaulaa'i," buu yidhi, "faqad kufiitum. Haddii kuwaasu dhinteen," buu yidhi, "waa laidinka kaafiyey." Oo Nebiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay muslimiintan iyo diintooda iyo dowladdeedu leeyahay waa u dhammaatay haddii intaas aysan maantay sharqamayninoo aysan hadlaynin, aysan jawaabaynin. Marka fiiri su-aashiisa, dadka uu raadinhayo oo culayska ku ah oo dhibka ku ah oo dowladdan dhisnayd iyo muslimiintan iyo dowladdan tiirarkeeda ahaa ayuu raadinayaa, ma nool yihiin mase waa dhinteen? Marka waa garanaysaa marka culayska maalintaas ay ku hayeen, maaragtay, ay ku hayeen Abu Sufyaan ay ku hayeen oo ma nool yihiin, ma dhinteen uu ka fakarahayey, oo inay dhinteen asaga uu jeclaa. Caqiidada noocaasa iyo dareenka noocaasa qofka qabaa maanta qofka muslim ma aha. Waa qof qaba dareenkii maalintaas uu Abu Sufyaan qabay oo xiqdiga iyo gaalnimada iyo naceebka ah qof qaba maantay waxa la yaab la weeye. Islaamna sheegaan runtii waa nasiib xumo weeyaan. Marka saxaabada Nabiga saas oo la duro caqiidada shiicada bay ka mid tahay. Haddii diintaanuna hadday saxaaba la-aan noqoto waa nebi la-aan, hadday nebi la-aan noqotona waa qur'aan la-aan, haddii intaa la waayana waa islaam la-aan weeye, waa diin la-aan weeye. Walidaalika culamadu waxay odhan jireen, haddaa aragtid qof saxaabada duraya, ogow qofkaas waa zindiiq, waa munaafiq, waa gaal. Maxaa yeele anaga diinteenna saxaabadana soo gaarsiiyey. Haddii saxaabada la duro waxaa weeyaan diintani maaragtay dadka keenay iyo waxoo dhanba iyo markhaatigeeda iyo maxaanku dadka maarata laga warinayo iyo leenka haysto kulli ayaa khaldan baa laleeyahayba. Marka waxaa weeye saxaabada la duraana akhdaada maxaanku shiicada ayay ka mid tahay ay ku caanbaxeen. Waxaa la yaab leh Cumar radia allahu canhu ninka dilay Iiraani buu ahaa, Farisi buu ahaa. Goormuu dilay? Maanta waa garanaysa, anagu Shabaab waa naqaan waxay sameeyaan. Shabaab qof tukanaya, qof masjid ka soo baxaya, qof masjid galahaya, waxaa noocaasoo la yaabka leh oo maantay ee Shabaab samaynayaan ee dadka khaldan ay samaynayaan hadda ma bilaaban. Waa inaa fahamtaan haddaad Soomaali tihiin, muslimiin tihiin, aad suniyiin tihiin. Cumar radia allahu canhu marka la dilaya wuu tukanhayay, isagoo tukanaya oo imaam ah oo mixraabka taagan oo salaadii subax, weliba salaadii subax ku jira ayuu ninkaasu dilay. Wuu tooriyeeyey, wuu maaragtay maxaanku caloosha ayuu ku dhuftay, soo garan maysid. Marka fiiri, salaadii baa lagu jiraa, Ilaah subxaana wa tacaala baa la hortaagan yahay. Maaragtay ninkan waa muslim, wuu tukanayaa, mixraabka buu ku jiraa, Ilah subxana wa tacala ayuu tukanhayaa, Ilaahay buu la hadlahayaa, waa lagu xadgudbay. Ficilka maanta ee Shabaab samaynayaan raggaasaa bilaabay oo uga horeeyey qof tukanaya in la dilo, qof maxaanku lahaa maaragtay cibaadaysanaya in la dilo, in masjid xurmadiisa lagu cayaaro. Ficilkaas maaragtay dadka noocaasa oo Farisiyiinta ahaa oo maaragtay shiicada bilaabay ayaa bilaabay. Waxaa aada runtii laga xumaadaa qofkii noocaas ahaa oo Cumar dilay radia allahu canhu oo la odhan jiray Abulu'lu'a la odhan jiray, ninkaas maanta waa ammaanan yahay oo Iiraan meel weyn buu ku leeyahay oo la siyaarto oo maaragtay la weyneeyo oo loo damaashaa tago oo la yidhaaho geesigii baa lagu magacaaba, geesigii baa lagu magacaabaa. Ninkii geesiga ahay Cumar dilay maarata maanta taalo weyn buu ku leeyahay Dahraan, taalo weyn buu ku leeyahay maxaanku Iiraan, oo waa la ziyaartaa.
Maxaa yeelay waxa weyn buu sameeyeyo, Cumar radiallahu canhu ayuu dilay oo tukan haya. Waa wax la yaab la weeyaan. Marka waa inaan fahmnaa diinteenna, waa inaan fahmnaa maaragtay caqiidadeenna. Dadka noocaasa marka in la soo dhoweysta maaha, inay been kuu sheegaan maaha. Muslimiin bay sheeganayaan, lama maaragtay isku mid baan nahay bay ku odhanayaan. Haddaan isku mid nahay, su-aal idin weydiinaya: muslimiinta sunnada ahi meel kasta masjid bay ku leeyihiin, jimcay ku ogaan, Moscow ayay ku ogaan, maaragtay New York ku ogaan, Baris bay ku ogaan, London bay ku ogaan. Meel kasta muslimiinta sunnada ahi masjid weyn bay ku leeyihiin, ilaa Dahraan maahane. Magaalada keli ah oo sunnadu aysan masjid weyn ku lahayn waa Dahraan wey. Maxaa loogu diiday? Baynamaa Yahuuddu ay ku leeyihin meel ku cibaadaystaan bay ku leeyihiin. Yahuudda kule wax kastoo diin lihi Dahraan masjid waa ku leeyihiin, waa loo ogol yahay. Cidda aan loo ogolayn masjid inay ku yeelato Dahraan dadka muslimiinta sunnadaa wey. Islaamku aaway? Waartinimadu aaway? Hadday run sheegayaan oo aan maaragtay muslimiin nahay, dadkay khaldeen oo shiicoobay, maxaa ashahaateenka lagu laqay mar kale? Marka dadka noocaasa maxaa loo islaaminayaa? Maxay u ashahaadanayaan hadday maaragtay maxaanku rahaa run sheegayaan? Marka waxaan run maaha, wax socon karana maaha. Waa adduunka oo la seego, waa aakhiro oo la seego, waa nabigeena sal alayhi wasalam oo la duro weeye. Waxaa ka mid a khaladaadkooda aan kusoo khatimayaa iyo caqiidadooda baadilka ah, nabiga sal alay wasalam xasaskiisa oo wax laga sheego. Waad dareemi kartaa mar haddii gurigaaga wax laga sheego oo xasaskaaga iyo gurigaaga wax laga sheegaayo, wax kuu haree ma laha. Arrinka noocaas waxa sameeyey shiicada wey. Shiica sameeyey. Caaisha radiallahu canha iyo Xafsa radiallahu canha waxbay ka sheegaan, way lacanaan, way caayaan. Hadda waa taan idiin sheegahayey, adkaartooda waxaa ka mid ah duco lagu ducaysto oo lagu caayahayo, lagu cambaaraynayo, lagu lacnadahayo Caaisha radiallahu canha iyo Xafsa radia allahu canha. Nebigu sal allahu alay wasalam xurmuu leeyahay, gurigiisu xurmuu leeyahay, qoyskiisu xurmo ay leeyihiin, xaasaskiisu Ilahi subxana wa tacaala ayaa ku magacaabay inay yihiin hooyooyinka mu'miniinta. Ilahi wuxuu leeyahay: wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebiga sal alay wasalam xaasaskiisu dadka mu'miniinta ah hooyooyinkoodu weeye. Marka shiicadu maaragtay hadday mu'miniin yihiin oo islaam sheeganayaan oo iimaan sheeganayaan, nebiga sal ly slam xaasaskiisu hooyooyinkoodu weeye, maxay hooyadood u caayahayaan? Hadday mu'miniin yihiin, hooyadood bay caayahayaan, hooyadood bay durayaan. Haddii qof hooyadiis durana waxu haray ma laha, haddii kalena hadda mu'miniin ma aha. Wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabiga sal ly slam xaasaskiisu ummadda muslimiinta mu'miniinta ah hooyooyinkoodu weeyaan. Haddii hooyadana xurmay leedahay, ixtiraam bay leedahay, qadarin bay leedahay, jacayl bay leedahay. Laga waayeyo in wax laga sheego ayay diin ka dhigteen, inay caayaan bay diin ka dhigteen. Soo garamaysid? Marka nebiga sal ly slam xasaskiisa qofka duraayo, qofkaasi mu'min maaha. Maxaa yeelay hooyadiis buu wax ka sheegahaya. Marka dadka noocaasa in lasoo dhoweysta ma aha, inay ku tagaan ma aha. Waa in diinta la ilaaliyaa, waa in madhabkeena sunniga ah la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa in la ilaaliyaa. Annaga dhib iyo khilaaf iyo buuq inta maaragtay hadda inta aan hayno ayaa noogu filan. Dhib kale haddii la keeno waa mushkulo cusub weeyaan. Waxaa maanta ka dhacaya Ciraaq, waxaa maanta ka dhacaya Suuriya, waxaa ka dhacaya maxaan ku Yeman. Waa u jeedaan burburka iyo baaba'a. Ilaah subxana wa tacaala Ilaahay hana xifdiyo, diinta hanoo ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.